Calculate the quantity of electric charge supplied when a current of 40 ampere flows for 60 seconds.
Fertilizer is a natural or artificial substance containing chemical elements such as nitrogen and phosphorus that improve growth and productiveness of plants.
Waa jawaab saxa weeyaan.
Waa jawaab saxa oo dhammaystiran.
Duntiisu ka boodiyo bulaaye gajiyow.
Barnaamij aqooneedka Rabadaanta ee Tartan iyo Tacliin warbaahinta Daljir waxaa xalay isku arkay qaar ka mida dugsiyada sare ee Puntland. Munaaradul Baytaa Secondary School magaalada Boosaaso iyo Garacad Secondary School Garacad ayaa qeybtii koowaad ee tartanka isku arkay, waxaana natiijada ay ku kala baxeen ku dhawaaqaya labada iskuul gudoomiyaha tartanka Maxamed Faarax Ciise Gaashaan.
Labada dugsi ee caawa qeybtan ku tartamayey oo kala ahaa Munaaratul Baydaa oo Boosaaso ah iyo dugsiga sare Garacad, waxaa su-aal qabsiga ku horeeyey dugsiga Munaaratul Baydaa. Waxay qabsadeen su-aalaha lambaradoodu kala ahaayeen 3, 6, 9, 2, 10. Marka laga reebo su-aasha lixaad oo ay gafeen, afarta kale si saxa bay uga jawaabeen, min laba dhibcood ayayna ku heleen. Waxay kaloo ka faa'iidaysteen su-aalo ay gafeen reer Garacad oo 5, 7 iyo 8 kala ahaa, oo mid walba ay hal dhibic oo ka faa'iidaysiga ku heleen. Saas daraaddeed waxay leeyihiin 8 dhibcood oo ay jawaabahoodii ku kasbadeen toos ka ahaa iyo 3 dhibcood oo ka faa'iidaysiga, 11 derajo ayay sidaas ku leeyihiin. Garacad waxay qabsadeen su-aalaha lambaradoodu kale yihiin 5, 7, 1, 8, 4. Laba su-aalood bay sax uga jawaabeen, su-aasha koowaad iyo su-aasha afraad. Saddexda kale way khaldeen. Su-aasha lixaad oo ay Munaaratul Baydaa soo dhinac madhayna kama ayan faa'iidaysan. Saas daraaddeed waxay leeyihiin 4 dhibcood, 4 derajo oo keliya, 4 derajo. Guushii waxay caawa sidaa ku raacday Munaaratul Baydaa oo 11 derajo yeelatay.
Qaybta labaad ee tartanka waxaa xalay beedamay Xaaji Diiriya Secondary School Gaalkacyo iyo Bari Secondary School magaalada Boosaaso ku yaala. Labada iskuul waxay ku kala baxeen natiijo isku mid a, sida uu mar kale ku dhawaaqayo gudoomiyaha tartanka.
Labada iskuulba waa dadaaleen tartankan. Lambar qabsiga waxaa ku horeeyey dugsiga sare Xaaji Diiriya Gaalkacyo. Waxay qabsadeen su-aalaha lambaradoodu yihiin 1, 5, 9, 10, 6. Su-aasha 10aad oo ay gafeen mooye, afarta kale si saxa bay uga jawaabeen, waxayna ku kasbadeen min laba dhibcood. 8 dhibcood bay halkaa jawaabaha tooska ah ka heleen. Su-aasha afraad oo ay iskoolka Bari soo gafeenna hal faa'iidaysi bay ku heleen. Halkaas daraaddeed waxay leeyihiin 9 dhibcood, 9 derajo. Su-aasha iskoolka Bari oo la tartamayay wuxuu qabsaday su-aalaha kale ah 3, 7, 2, 8, 4. Su-aasha afraad oo ay gafeen mooye, afarta kale si saxa bay uga jawaabeen, min laba dhibcood bay ku kasbadeen, halkaas 8 dhibcood bay ku yeesheen. Su-aasha 10aad oo soo hareer madhay dugsiga sare Xaaji Diiriyana way ka faa'iidaysteen oo hal dhibic bay ku heleen. Saas daraaddeed waxay iyana leeyihiin 9 derajo. Labada iskool mid waliba 9 derajuu leeyahay, halkaasayna wixii loo tartamayey ku qaybsanayaan.
Ka beeray bakshiishkiyo bahabahaysku beertuu isticmaarka beeray bakshiishkiyo bahabahaysku qabiilka la
Qaybta saddexaad ee ugu dambeysay ee barnaamijka Tartan iyo Tacliinna xalay waxaa is arkay Xasbahalle Secondary School deegaanka Xasbahalle iyo weliba Bandarsiyaada Secondary School oo ku yaala Qow. Natiijada waxaa ku dhawaaqaya gudoomiyaha tartanka.
Waayahay, caawa qeybta saddexaad ee tartanka waxaa ku qornaa inay oo isku beegnaa inay ku tartamaan labada dugsi ee kale ah dugsiga sare ee Xasbahalle iyo dugsiga sare ee Bendersiyaada Qow. Maanta ayaa guddiga waxaa warqad soo gaarsiiyey dugsiga sare ee Bendersiyaada, waxayna yidhaahdeen: "Annagu tartankii ka soo qaybgeli mayno caawa, imana mayno, waana ka baxnay tartankii." Saas daraaddeed Guddigu iyadoo taa tixgelinaya, dugsiga Xasbahalle isagoo mahadsan soo xaadiray, waxay go'aamiyeen in labadii dhibcood in tartankii ee dhibcihii loo tartamayey in forfeit lagu siiyo dugsiga soo xaadiray ee ah dugsiga sare ee Xasbahalle, iyadoo la cuskanayo qodobka shanaad faqraddii shanaad ee xeerka tartanka ee inoo dhigan. Sidaas daraaddeed dhibcihii waxaa caawa halkaa darajooyinkii la hoyday dugsiga Xasbahalle. Dugsiga Bendersiyaadana tallaabada ee laga qaadi doono guddiga ayay u taallaa.
Waayahay, hambalyaan leenahay dugsiga sare ee Xasbahalle Secondary oo qeybtii saddexaad caawa forfeit ku qaatay.
Caawa waxaa jira iskuullo kale oo kamid ah dugsiyada sare ee Puntland oo isku arki doona barnaamijka Tartan iyo Tacliin. Xaawo Axmed Maxamed, warbaahinta Daljir, Garowe.